Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaa guud ahaan caalam islaam laga tukaday salaadul ciidulfitriga, waxaana magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar munaasabada kala qayb galay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba.
Raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan ummadda islaamka hambalyada ciidda, farxadda ciidda kula wadaagayaa. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda islaamka. Waxaan leeyahay meelay joogaanba ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo hambalyada ciidda u dirayaa oo ciid wanaagsan leeyahay inta muuqayga garanaysayo magacaygaba. Waxaan kaloo ciid mubaarig leeyahay faamiligayga meel kastuu joogo. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidka ciidkiisa ha inoogu gaarsiiyo nabad iyo naxariis. Ilaahay roobka iyo raxmaadkana ha inoo shubo. Ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda saxaafadda. Aad baa u mahadsantihin.
Waxaan halkan bogaadin uga dirayaa bulshada heer Caynaba, gaar ahaan degmada Caynabo. Waxaan leeyahay ciidda ciidda bashbash iyo barwaaqa Ilaahay anugu gaadhsiiyo, kullu caam wa antum bilkhayr, meel kasta ay joogtaan. Waxaan kaloo halkan taaniyad iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha qaranka, golihiisa wasiirada.
Waxaan ku faraxsannahay ciid mubaaragan annagoo 30-kii Rabadaan Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo nugu dhameeyey. Haddeerna waxaan anigu aan marka hore aan hambalyaynayaa carruurtayda iyo waxa weeyaan xaaskayga, aabbahay, hooyaday. Sidaa awgeed waxaan kaloo hambalyaynayaa maayarka degmada Caynaba, Xasan Dhabaase, kaasoo intii uu maayarnimada qabsaday arrimo fara badan oo xagga gaadiidka, waddooyinka. Haddadaa waxaa degayey 184 xabbo oo daamura. Isagaan hambalyaynaya 100%.
Bismillaah. Waxaan ummadda islaamka meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Saraar, degmada Caynabo, dhammaantood waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanuu gaarsiiyo. Waxaan halkan si gaara anuu ka faaidaysanaya uga gaarsiinaya waalidkay ay ugu horeeyaan hooyaday, aabahay, dhammaan waalidiintay, faamigayga, asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay haynuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagu gaarsiiyo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Guud ahaan waxaan farxadda ciidda maanta la wadaagayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa meel kastay joogaan, eheladayda, faamiligayga, bahda saxaafadda ee gobolka guud ahaan. Waxaa kaloo halka doonaya inaan ka salaamo xaaskayga qaaliga ah, Qadra maxaa Qadra Jaac Maxamuud, iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantoodba, waalidiintayda, asxaabtayda, saaxiibkay Aadan Cabdiraxmaan baan runtii maanta leeyahay isna ciid mubaarak. Dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, gaar ahaan bahda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, waxaan leeyahay farxadda ku ciida. Ramadaanta ramadaanteedana insha Allah waxaan rajaynaya inuu Alle caafimaad qab iyo bashbash barwaaqayn ugu gaarsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Macallimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan faamiligeyga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida, caafimaad ku ciida, ciid mubaarak.
Ilaahay subxaana wa tacaala bashbashii barwaaqo haynagu gaadhsiiye sanadka sanadkiisa ciidul caafiya. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Iyo guud ahaan shacabweynaha gobolka Saraar waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Intaa maayarku yidhi waxaan ku darayaa uun in la ilaaliyo nadaafadda magaalada, in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wixii khaladaada gelaya. Waxaa jira meelo la nadiifiyey oo magaalada ku yaala oo runtii doonaya in nadaafadooda kor loo qaado. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo reer Caynaba hadduu qashinka meel aanu ku habboonayn uu dhigo, wuxuu mutaysan doonaa ganaax iyo xabsi buu mutaysan doonaa haddii Alla ka dhigo.
Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee adduunyada daafaheeda jooga, kuwa islaamka, muuminiinta, kuwa reer Somaliland, Iyo dhammaan reer Caynabo inta joogta iyo inta caalamka ku kala maqanba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa ciidda ciiddeeda inaad ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu camaladii wanaagsanaa ee aynu soo samaynay iyo soonkii iyo qiyaamuleylkii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii wixiiba inaga aqbalo, iyo iidkan maanta waxba inaga aqbalo.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolay maayarkii iga horreeyey, raggii iga horreeya hadalka intii badan yidhi, hadal badan maanta looma baahna. Waa maalin ciideed oo yowmal farax oo 30 casho lasoo soomanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga bao, Nebigii Maxamed ahaana ha lagu saliyo, hana la iscafiyo. Marka hore reer Caynabow, saamaxnaakum. Saddexdaa qodob ee maayarku sheegay un baan xoojinayaa.
Dhammaatay ee Ramadaan oo aynu maanta ciiddii ee soonfur aynu joogno, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan ee caalamka ku wada nool. Waxaan kaloo si gaara ugu dirayaa ummadda reer Somaliland ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda gole qaran iyo ciidamada iyo shacabka Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo iyagana hambalyo gaara u dirayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saraar oo aan dhammaantood leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in cibaadaadkii aynu soo wadnay bishaa Ramadaan inuu Ilaahay naga aqbalo oo uu inooga dhigo naxariis iyo dembi dhaaf iyo makfiro, jannooyinkiisiina runtii Ilaahay inagu irsaaqo baynu Ilaahay ka baryayna kana rajaynaynaa.
Axmed Salawaan Sugaal Maxamed Qaniya, Bulsha TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.